Anti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamaysa TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa. Qodobada qaybtan aanu ku dul istaagi doonana waxaa ka mid a xilligan ee qabanqaabadii ugu weyneed oo si weyn uga soconaysa gudaha magaalada Muqdisho. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo si weyna dibadbaxani xilligani qayb weyn uga qaadanaya, xilli iyaguna ishtaka ay ka yihiin guriga hooyooyinka. Dhanka kale, bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn xilligani cabasho uga ah dhulboobka xilligani hargaa goosayo, sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobkaasi si weyn ayaan u eegi doonaa. Qodobada kalena idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka ah Daacish oo xilligani lagu baacsanayo qaybo ka mid a buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada xilligani ciribtirka Daacish ee deegaanada Puntland oo horumar weyne ka sameeyey saacadihii ugu dambeeyey deegaano la tilmaamay inay gebi ahaanba ka hayaameen ee Daacish, muddooyinkii ugu dambeysana halkaasi la tilmaamay inay dhibaatooyin xooggan ay ka geysanayeen. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan gobolka Barina waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyeen halkani si toosa idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi ayaa si toosa shaaca uga qaaday in lamaanihii kala taga 6 bilood oo xabsi ah lagu xukumayo. Hogaamiyaha waddankaasi ayaana sheegay tani inay tahay mid uu ku yareynayo furiinka xilligani xargaha goostay ee dalkaasi. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada. Halkan waa Shamaysa TV, halka markaas aad ka heli kartaan xogaha ku saabsan gudaha Soomaaliya, sidoo kale dunida dacaladeeda. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn xilligani uga soconaya qabanqabadii ugu dambeysay dibadbax xoogan oo xilligani la tilmaamayo in la doonayo inay si weyn u dhigaan bulshada ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ayaa la tilmaamayaa haatan inay si weyn ula daaladhacayaan dhulboob xargaa goosay oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu jiif iyo sidoo kale joogintaba u diiday. Dhulkii ugu badnaa oo danta guud ay ku noolaayeen oo kumanaan shacaba ayaa laga barakacshay. Dhulkaasi intiisa ugu badan waxa wararku tilmaamayaan in si toosa loogu gacangeliyey ganacsato jeebweyn ah iyo sidoo kale qaar ka mid a bangiyada xilligani kuwooda ugu tunkaroodha gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in taasi ay si toosa u weeliso xubno sare oo ka mid a dowladda Soomaaliya oo iyaguna la tilmaamaya in dhulkaasi ay si booba oo shakhsi iyaguna u qaateen. Dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xuriyo waa kuwa ay ka shaqaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana warar ku tilmaamayaan inay si weyn uga shaqaysay in xilligani lagu naasnuujiyo dhulboobka magaalada Muqdisho xubno siyaasiyiina, ganacsato iyo sidoo kale inay dhaqaalo badan ka sameeyaan xilligani xubnaha sida weyn ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Eedda ugu weyn ee xilligani waxay si weyn u duluganaysaa xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan. Madaxweyne Xasan waa shakhsiga ugu sarreeya haatana dowladda Soomaaliya, waana ninka xilligani astaanta u ah midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, iyo sidoo kale ninka xilligani ugu sarreeya dowladnimada Soomaaliya. Dhulboobka magaalada Muqdisho oo xargaha goostay muddooyinkii ugu dambeysayna la tilmaamay in lagu barakacshay in ka badan tobanaan kun oo Soomaaliyeed oo danyara kuna noolaa qaybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho dhulka danta guud ee ku yaala ayaa la tilmaamaya in arrimahaasi loo sameeyey in dhaqaale laga sameeyey iyo sidoo kale in arrintaasi si weyn loogu qanciyo xubno siyaasiyiin oo daacad u ah dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay cabashada dhanka dhulka iyo sidoo kale qaylo dhaanta la xiriirta barakicinta bulshada caasimadda ayaa ahayd wax caadi ka noqday gudaha magaalada Muqdisho. Cid kastoo isku dayday, cid kastoo warbaahinta ka hadashay iyo sidoo kale sifo kastoo laisku dayay in arrintaasi looga hortago, waxaa gebi ahaanba la tilmaamaya in lagu guuldaraysay. Arrimahaasi oo xilligani la tilmaamay in lagu guuldaraysay inay sabab u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, la tilmaamay xubnahooda ugu waaweyn amaba dowladda Soomaaliya kuwa xilligani ugu sarreeya inay arrintani qayb weyne ka yihiin. Qayladhaan xoogan oo shacabka muddooyinkii ugu dambeysay laga kacsanayay dhulka danta guud ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho lagana iibinayay ganacsato iyo sidoo kale bangiyada dalka ugu waaweyn ayaa la tilmaamay inay direen qayladhaan kala duwan si toosan isugu dayeen arrintani haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani uusan qaybi ka ahayn inuu ka hadlo iyo sidoo kale inuu soo farageliyo. Taasi beddelkeeda Madaxweyne Xasan waxa uu doortay in qorshaha dhulboobkana sii socdo, taasina dhaqaale badan ay ka sameeyeen isaga iyo sidoo kale kooxdiisa. Isaguna arrintaasi uu ismoogeysiiyey iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba ku soo qaadanin khudbadaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uu kula hadlaya intaba. Arrintani waxay noqotay mid walaaceeda si weyn u wadata, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay kumanaan dada oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyn u deegaansanayay dhul badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oona lahayd dowladdii ee kacaankii la tilmaamay in gebi ahaanba laga barakacshay. Xooga si toosa usoo baxaya qaarkood waxay tilmaamayaan in laga iibiyey ganacsato jeebweyna, halka kuwo kalena la tilmaamayo in loo qeybiyey siyaasiyiin, xildhibaano ka mid a labada aqal oo daacad u ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay in looga bedeshay ajendayaal siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo villadu doonaysay si weyn inay u fududeeyeen.
Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in haatan si weyn abaabulka xooggan ee gudaha magaalada Muqdisho sida weyn uga soconaya, kana dhana dibadbax xooggan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyana looga soo horjeeda la tilmaamay inuu yahay xilligani qabanqaabada ugu weyn ee laga dareemaya caasimada dalka. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi la tilmaamay inay cabsi badan ay ka muujinayso ayaa dhanka kalena tilmaamay inay si weyn xilligani iskugu dayeyso inay ka hortagto iyo sidoo kale in la adeegsado awood ciidan, balse taasi ayaa u muuqata xilligani midaan si fudud haatana ku dhaqangeli karin, qorshahaasina aanan si fudud xilligani lagu hor istaagi karin. Xiisada ugu daran ee xilligani la tilmaamay inay taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho, lana tilmaamay in si awoodda loo adeegsaday ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, ayaa noqotay in guriga hooyooyinka qaranka xilligani la tilmaamay in la doonayo in si toos ah loogu wareejiyo ganacsato qaar ka mid a gurigaasi. Waxaa wararku tilmaamayaan in la doonayo in laga dhigo hoteelo iyo sidoo kale ganacsiyo waaweyn oo xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu lug leeyihiin xubno sare oo dalka ka mid a. Waxaa taasi beddelkeeda la tilmaamay inay isku dayeen ururka hooyooyinka qaranka oo hogaaminayso xilligani marwada ugu sarreysa ururka hooyooyinka qaranka in maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta hor yimaadeen, iyaguna si toosa u sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid si weyn haatan ugu salaysan musuqmaasuq iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid la doonaya in si toosa gurigaasi loogu xalaashado. Waxayna tilmaameen in gurigaasi inaysan lahayn wasaaradda haweenka, ayna leeyihiin ururka haweenka qaranka. Balse arrintaasi waxay noqotay midaan marraba laga hoos qaadin iyo sidoo kale taasi inay xilligani noqotay midaan gebi ahaanba xilligani laga dhegaysanin. Waxaa wararaan helnay ay tilmaamayaan dhowr jeer oo isku dayeen inay kulamo la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ururka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dhanka haweenka inaysan suurtagal noqon, iyo sidoo kalena gebi ahaanba albaabada laga xirtay aana loo ogolaan inay kulan la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in taasi dhanka kalena isku dayin awood loo adeegsado. Ra-iisul wasaaraha 2 maalin ka hor waxa uu si toosa u sheegay inay si weyn uga xishoodeen in haweenka Soomaaliyeed ay ciidan u adeegsadaan iyo sidoo kalena si weyn halkaasi si xooga looga saaro, balse uu tilmaamay inuu u dirayo fariintii ugu dambeysay oo ah inay u hoggaansamaan qorshaha xilligani dhulboob ee la doonaya in gurigaasi lagu mulkiyo. Guriga hooyooyinka oo la tilmaamay inuu leeyahay taariikh fog, Allah u naxariistay madaxweynihii dowladdii kacaankii Siyaad Barrena la tilmaamay inuu isagu si qaasa u lahaa, balse la tilmaamay inuu u hibeeyey haweenka Soomaaliyeed, ayaa xilligani la tilmaamaya in si toosa looga faramuruujiyey iyo sidoo kalena si gaar ah loogu tagrifaro. Dhowaan ayahayd markii ay bayaana soo saareen madaxdii hore ee dalka oo ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaan arrimahaasina waxay noqdeen kuwo aan dhag jalaq loo siinin. Waxaa kasii horreeyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isaguna walaac badana ka muujiyey dhulboobka magaalada Muqdisho. Intaba waxaa la tilmaamayaa xilligani inaan wax war ah oo arrintaasi ku saabsan aysan dowladdu iska weydiinin, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay noqotay midaan xilligani marnaba si weyna looga hoos qaadin madaxdii hore ee dalka. Culimo badan, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa isku dayay arrintani inay wax ka qabtaan, balse waxaa la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay noqdeen kuwo guuldarraysa. Qodobka labaad ee daawadayaal idiin soo gudbin doonana waxuu noqon doonaa Daacish oo xilligani lagu bacsanayo buuraleyda gobolka Bari. Saacadihii ugu dambeeyey horumar ballaaran ayaa la tilmaamay in ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Bari, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay si weyn loogu awood sheegtay Daacish. Muddooyinkii ugu dambeysay deegaana ay si weyn ugu xooganayeen inay ku dhibaateyn jireen bulshada gobolka Bari ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka ayaameen kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamada xilligani ciribtirka Daacish ee deegaanada Puntland. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay noqotay mid ay si weyn u bogaadiyeen in badan oo ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda samaha jecel. Waxaase la tilmaamayaa inay dhaliilo waaweyn dulooganayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hogaamisa dalka. Si weyn xilligani arrimahaasi culays iskagama aysan saarin, umana aysan arag inay tahay arrin xilligani ahmiyaddeeda leh, iyo sidoo kale horumar ay sameeyeen ciidamada ammaanka deegaanada Puntland inuu la mid yahay horumar ay samaysay dowladda Soomaaliya. Mana jirto taakulo, garab, gaashaan iyo sidoo kale xitaa af inay ku taageertay dowladda Soomaaliya haatan ciribtirka kooxda nabadiidka ee dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni saacad kasta isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi garab istaag weyn ay u muujinayaan ciidamada, ayna doonayaan howlgalkan inuu noqdo mid si weyn xilligani loogu soo afjaray kooxdaasi iyo sidoo kale dhibaatada ay deegaanadaasi ka geysanayaan. Shacabka deegaanada Puntland ayaana la tilmaamay haatan garab iyo sidoo kale gaashaan inay u noqdeen ciidamada haatan xoogga ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanada Puntland ee diyaarka u ah inay si weyn halkaasi ugu soo afjaraan kooxaana nabadda diidan. Puntland xilligani oo ah maamul marnaba aanan wax dhaqaale ah ka helin tan iyo markii hoggaanka Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu la wareegay, gebi ahaanba uu ka jaray mashaariicdii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu horumarin lahaa maamulkaasi iyo sidoo kale xitaa dhaqaalihii kabka ee maamulkaasi ay heli lahaayeen ayaa la tilmaamaya. Haddana dhanka kale inay muuqato waxyaabaha maamulkaasi horumarka uu ku tallaabsaday iyo sidoo kale waxyaabaha mashaariicda deegaanadaasi laga fuliyey.
Inaan laga fulinin egeyga Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aysan qaadin tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani mashaariicda ee fuliyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland intaba. Tillaabada xilligani ciribtirka kooxdani waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar badan oo ka mid a diblomaasiyiinta seeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen inay tahay tillaabo bogaadin mudan iyo sidoo kale mid xilligani mudan in si weyn lagu garab istaago maamulka Puntland, iyadoona haatan ay soo baxayaan horumarro iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligani si weyn u baacsanayaan kooxdani nabadda diidan. Waxaana la tilmaamayaa inay tani noqotay xilligani mid si weyn Puntland ugu soo jiidatay indhaha caalamka, iyo sidoo kale inay noqotay xilligani mid si weyn u keenta in Puntland lagu ammaano howlgalka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday intaba. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa dhanka kale wararku waxay tilmaamayaan inay xilligani ka shaqaynayaan sidii arrintani u noqon lahayd mid guulaysata oo aysan oola mid noqonin howlgalkii hadda ka hor madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu cilaamiyey, balse la tilmaamay ilaa iyo hadda inaysan jirin horumarkaasi iyo sidoo kale howlgalkaasi wax horumar laga sameeyey intaba. Qodobka ugu dambeeya ee warkeenan kusoo ganaanudi doono, daawadayaalna, waxuu noqon doonaa Kuuriyada Waqooyi ayaa la tilmaamay inay si toosa shaaca uga qaaday ciddii isfurta in xabsi 6 bilood ay mutaysan doonto. Tillaabadani hogaamiyaha waddankaasi waxa uu si toosa ugu sheegay ee Kim Jong Un inay tahay mid uu ku yaraynayo furiinka oo xilligani uu ku tilmaamay inuu noqday mid hargagoosta. Waxa uu tilmaamay inay u baahan yihiin xilligani in si toos ah Kuuriyada Waqooyi dadkeeda u kordhanayo, sidoo kale inuu tilmaamay inay ahmiyad badan u leedahay kordhimada shacabka dalkaasi. Waxaase la tilmaamaya tilaabadan inay noqotay xilligani midda ugu hadalhaynta badan gudaha dalkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka, iyadoona la tilmaamayo in xilligani Kuuriyada Waqooyi tilaabada ay qaaday ay noqotay mid si weyn dunida usoo jiidatay iyo sidoo kale warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer haatan ay ka qorayaan waxyaabo badan. Muddooyinkii ugu dambeysay dalkaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn usoo kordhayeen qoysaska kala tegaya, taasi waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay ku sifaynayaan nolosha waddankaasi inay xilligani tahay mid adag, maadaama la tilmaamay waddankaasi inuu xilligani ka go'an yahay dunida inteeda kale, sababta ugu wacan maamulka xilligani gacanta ku haya waddankaasi. Balse taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay inay xilligani dowladda isku dayeyso inay wax ka qabato arrintaasi iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay noqoto mid ay xilligani si weyn ugu soo afjarto arrimahani muddooyinkii ugu dambeeyey dalkaasi ka jiray. Tani waxay noqotay mid dhanka kale si weyn ay usoo dhoweeyeen qaar badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha dalkaasi. Waana la ogsoon yahay in hogaamiyaha dalkaasi waa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu yahay nin xilligani si weyn ay wax walba uga suurobaan, tillaabooyin badan oo dunida ka yaabiyeyna qaaday, shacabka waddankaasina ay ka qabaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan haddii ay isku dayaan inay jebiyaan amaradiisa. Inta ayaanu daawadayaal kusoo meeraynaa muuqaalkeen, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sida iyo amaano Allah, ismaqal dambe xiise leh.